Waxaa iyaduna sharafa oo halkana laga sheegay Mawlid in la yidhi halkan markuu ka baxayo innagaa sii qaadana ama dhaweynu kaxaysanayo. Waa sharaf weeye. Waxaana yahay dee in qaranku maaragtay waa uu xuso, insha Allahu tacala waana xusi doonaa xuquuqdiisiina, waanu siin doonaa xuquuqda uu ku leeyahay guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkana, insha Allahu tacala waanu siinaa xuquuqda ku leeyahay. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta qaranka ee ka soo qayb galay xafladdan, ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali, wasiirada iyo dhammaan madaxda hay-adaha, shaqaalaha hay-adda waddooyinka iyo guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, dhammaan marti sharafta kale, daneeyayaasha kale, dhammaantoodba ka soo qayb galay xil wareejinta labada maareeye ayaan u mahad celinaynaa wakhtiga ay soo siiyeen, wakhtigooda qaaliga ah ee ay soo siiyeen. Waxaanu ka cudur daarana inta badan ay joogeenna. Waa hawl qaranku leeyahay baad soo siiseen, aad iyo aad bana ugu mahadsantihin. Waxaynu joognaa waa madal xil wareejineed. Hadalkii dhammaantiina halkan hadal badan oo qiimo leh ayaa mas-uuliyiintii iyo dad marti sharaftii iyo dadkii ka hadlayba ay yidhaahdeen. Waxa keliya oo inoo hadhay waa hadallo kokooban iyo inaynu soo gunaanadno xilwareejinta iyo xafladdan. Xafladda xilwareejinta maareeyihii hore, mudane Injineer Mawlid Nuux, iyo Maxamed Faarax oo maareeyaha cusub, waa laba ninoo dhallinyaro ah oo aan labadaba ha kala badnaado wakhtiga aan la shaqeeyey, laakiin labadaba aan la shaqeeyey. Xaqiiqada waxa weeye muddo kooban oo aan maareeye Mawlid wada shaqaynaynay oo 2 bilood ka yar, waxaan uga markhaati kacayaa wax badan oo halkan laga sheegay inuu leeyahay. Waa nin aniga iga yar oo dhallinyaro ah, mas-uuliyad badan ay ka guuxayso, humuum badan qaba, wax badan oo uu soo qabtay xasuusan, wax badan oo ka horeeyana ka warwaraya, oo mar kasta ku weydiinaya su-aal, mar kasta kaala tashanaya waxa hor yaalla, meel kasta oo ay wax kaga mudan yihiin kula wadaagaya, oo ay ku jirto in wax badan oo u muuqda la dhammaystiro sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan uga markhaati kacayaa inuu mas-uuliyaddaasi intaa kooban aan wada joognay uu leeyahay. Aad baan uga markhaati kacayaa. Waxaa iyaduna sharafa oo halkana laga sheegay Mawlid in la yidhi halkan markuu ka baxayo innagaa sii qaadana ama dhaweynu kaxaysanayo. Waa sharaf weeye. Waxaana yahay dee in qaranku maaragtay waa uu xuso, insha Allahu tacala waana xusi doonaa xuquuqdiisiina, waanu siin doonaa xuquuqda uu ku leeyahay guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkana, insha Allahu tacala waanu siinaa xuquuqda ku leeyahay. Waanaynu u ducaynaynaa Mawlid, waa xubin ka mid ah uun wasaaradda weeye, waa lafdhabar buu yahay. Insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa, sidaa Maxamed sheegay, qof naga mid ah oo wasaaradda ka tirsan oo haddii abu xogmaayo talo iyo tilmaanba guud ahaan aan uga baahannahay. Waanaan isku dhowaan doonaa insha Allahu tacaala. Wax badan oo uu hayana waan wadaagi doonaa oo uu gacanta ku hayay. Marka waanaan u ducaynaynaa Mawlid. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Faarax Cabdi oo xaqiiqatan aan garanayo, muddo badan aan ka soo wada shaqaynay, meelo badan aan soo wada marnay, howlo adago badan aan soo wada qabannay. Waxa weeye aanu kulayl badan iyo qabowba soo wada marnay. Maxamed Faarax oo aan garanayo xaladaygiisa iyo Kelmadda iyo sharafta uu leeyahay isagana waxaan kusoo dhaweynayaa hawshan. Hawshani sidaa dadka badan ay ka dhawaajiyeen, Maxamedow, waa sumad. Ilaahayna subxana wa tacaala waynu ka baryayno inuu Ilaahay noo fududeeyo, oo aynu uga mahadnaqaynana madaxweynihiina soo magacaabay labadeennaba, ina keenay inaynu maanta Somaliland ay sawir inaga aragto. Oo waxa weeye, waxaana la yidhi labada shay ee waddanku ugu qaalisan ayaa naylaga mas-uul naylooga dhigay. Waxaana la yidhi waa gaadiidkiiyo waddooyinka ay mari lahaayeen. Waddooyinku way badan yihiin oo waa waddo la bannaynayo, waddo cusub oo la dhisayo, mid la kabkabayo, intaba way leeyihiin. Waa hawl weyn. Hawshaa weyn gaadiidkii marayeyna shuruucdiisii oo dhibaatada ugu badan iminka isagu geysanaya. Hadda maalin dhaweyto laamaha amnigu warbixinay ka hadlayeen 5-tii sane ugu dambeysay dhibaatada ugu badan ee waddanka ka dhacday gaadiid baa sababay iyo waddadii ay marayeen ayaa sababay. Dadka ku dhintayna 1000 bay gaadhayeen, dhaawacuna 20,000 buu ku dhowaa, hantida ku burburtayna malaayiin dollar bay ahayd. Mas-uuliyaddaasi weyn ee ballaadhan baa dusha maanta laga saaray. Ilaahina subxana wa tacaala waxaynu Ilaahay ka weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo, wax badanoo laga filayo na inuu maaragtay dadku oo filashada dadka weyna inuu Ilaahay subxana wa tacaala iyadana inoo sakhiro. Hay-addanina waxay kasii mudan tahay isu socodkiibay ayay mudnaan usii leedahay. Waxaa inoogu jira oo guddoomiyaheeni xisbiguna uu fadhiyaa oo uu yahay qofka kolleyba maaragtay xisaabtanka isaguna lala sii xisaabtamayo, raggii dee buugga political programka, buug siyaasadeedka qorayna uu ka mid ahaa, ama markii la yidhi raggii ugu dambeeyey ee tafatiray ka mid ahaa, hoggaanna u ahaa. Waxaa ku qoran dhowr iyo 20 waddo oo qaarkood aynu la doonayo inaynu dhisno, qaarna la doonayo inaynu banayno, qaarna la doonayo inaynu daraasad ku samayno. Dhowr iyo labaatankaa waddo ee 5-ta sannadood buug siyaasadeedka xisbiga ku xusan waxa weeyaan waa mas-uuliyad dushana laga saaray. Marka Ilaahay inagoo shacabka reer Somaliland kaashanayna iyo xukuumadda guud ahaanteed iyo xisbigaba, waxaynu maaragtay Ilaahayna weydiisanayna inuu noo fududeeyo hawshaa ballaadhan bayna sugaysaa. Marka Maxamedna hawshaa ayaynu isagana ugu ducaynaynaa, uu yahay qofka maaragtay buddhigga u noqonaya waddooyinka uu yahay, ayaynu isagana kusoo dhaweynaynaa. Annagu waxaan leenahay supervisionka iyo ilaalinta iyo waxyaabuhu halka ka imanaya, siyaasaddii guud iyo jaangooyntii baan leenahay, laakiin qofka isagu noqonaya sayidka joogaya ee maaragtay gaariga jabay iyo kii cawarmayba dul taagnaanaya ee laga rabaa Maxamed weeye. Anaguna waan Maxamed waxaan ku kaalmayn doonaa wax kasta oo arrin iyo adduunba ba waan ku kaalmayn doonaa wixii tamartu tahay. Marka Maxamedna waan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha guud hay-adda, xaqiiqatan hay-adda shaqaalaha hay-adda joogaa wuu ka duwan yahay hay-adaha kale ee dowladda, wuu ka duwan yahay. Wuxuu sida uu macaamilaa waa sida ciidanka oo kale weeye. Wakti ma laha oo dad waktila maaha oo la odhanayo saacaddaas rawax, saacaddaana soo gal. Marka ay shaqooyinku socdaan waa heegan bay ahaanayaan, markaa sida ciidanka u shaqaynayaan. Marka dadkuna sidaa looma yaqaano, hay-adda waddooyinka sidaa looma yaqaano. Marka waxaa jira culays had iyo gooraale xitaa xukuumadda qaybta kale ka saaran oo lagu odhanayo hay-addaasi way dhib badan tahay. Waxay ku dhib badan tahayna wax kale maahe, waxa weeyaan siday u shaqaynayso, kharashaadkay gelayso ayaa dad ayay maaragtay cid kastaaba ay nacbaysataa. Waxay lahayd nidaam xisaabe, nidaam dakhli bay lahayd hay-addani qaranku u gartay oo ku aasaasnayd xeerar madax, wareegtooyin madaxweyne laga soo bilaabo madaxweynihii hore, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ka soo gaadhay Daahir Riyaale iyo madaxweyne Siilaanyo, oo markii ugu dambeysay xeer lagu soo saaray 2013-kii in dakhligaasi ay hay-adda waddooyinku ay hesho si dalkani uu isugu xidhmo. Dakhligaasi markii uu guddoomiye Xirsi joogay wasaaradda madaxtooyada uu joogay, Xaqiiqatan dadkii ka shaqeeyey ayuu ka mid ahaa. Wakhtigaa xeerkaasi, xeer 64, meel mariyey buu ka mid ahaa si ay hay'addaasi u dhisanto. Dakhli fiican bay ayaa u soo xarooda marka la eego madaxyadaasi ay wax uga soo xaroodaan, laakiin muddooyinkii dambe ugu dambeeyey may helin dakhligaasi oo noqonaya ilaa 9 milyan noqonayay. Waxaan markii aan meesha imi, anigoo kaashanaya shaqaaleyaalkan ee ugu horreeyey, maareeyihii ugu horreeyey, Mawlid ugu horreeyey, waxaan dabagalay inaan balsi wax loo helo, nidaam loo helo, qorshe loo helo. Hawsha xoog badan baan gelinay. Waxaan tegey nidaam xisaabeedkaan tegey, maaliyaddaan maray, meel kasta waan tagnay, ilaa iyo maaragtay halkii geli karaysa waan galay. Waxaan soo saarnay 5-tii sane ugu dambeysay madaxyada dakhligii ka soo xarooday ayaanu soo taabanay ilaa 2020-kii iyo ilaa 2024-kii, oo marka celcelis ahaan la eego sanad kasta noqonayey 8 milyan, 8 milyan iyo 600 gaadhayay ilaa iyo 6 milyan iyo 7 milyan ta udhaxaysa noqonayay. Dakhligaasi markii aanu dabacnay wasaaradda maaliyad in maarata xilligan la helo way adkaatay, maadaama la garanay lacagtaasi marka hore dee xukuumaddii naga horreeyay anigu meelay geen jireen, xukuumaddii weliba ugu dambeysay dee waxay kusii dhex daysay un kolleyba sidaan filayo miisaaniyadda dhexdeed bay kusii daysay. Marka welina may helin dakhligaasi, oo sanadkanna uma qorna, hay'addii uma qorna, qoondaa loo sameeyey. Marka inta wixiiba laga takhalusay oo maaragtay si sharciga aan iyada loo marin ayaa loo qoondeeyey qoondo la yidhahdo 3 milyan inay ku shaqayso. Waa ogtihiin oo 3 milyan iyo waxa la doonaya farqiga u dhexeeya waad garanaysaano. Suurtoobi mayso in waddooyinna la doono la yidhaha dakhliga miisaaniyadda ay ku hawlgelayso hay'adda waddooyinkuna 3 milyan bay ahaanaysaa. Waa aad arrin u adag oo suurtoobe, mushahar bay noqonaysaa sidii horeba ay mushahar u ahayn 3-daa milyan. Marka taasna kolleyba intii awooddeeda waxaanu gelin doonaa inaan arrintaasi aan soo afjarno. Aad iyo aad baan maaragtay uga cudur daaray in hadalkayda ku dheereeyo. Labada maareeye xil wareejinta iyo saxeexoodu xafiisku ka dhici doonaa, oo xafiiskaanu ku saxeexi doonaan qoraalka ay ku kala saxeexi lagu saxan doonaa. Laakiin waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha xisbiga, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagu inoo soo gebagabeeya xafiiska.